Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo Muuse Biixi iyo dowladdiisii iyo wiilashiisii oo cunaqabatayn la saaray. But Muuse Biixi weli still dib baa loo dhigayaa. Waxaa la eegayaa bal in uu ka noqdo waxa uu sameynayo, burburka iyo madaafiicda uu la dhacayo reer Sool, dadkan uu xasuuqayo in uu joojiyo ayaa la rabaa. Waxaa yimi magaalada Hargeysa safiirka Soomaaliya u fadhiya ee Mareykanka. Ninka ku xiga oo sarkaal sare ah ayaa loo soo diray Muuse Biixi. Wuu la kulmay, wuu la hadlay, wuu u sheegay, balse awal way cambaareeyeen, waxbuu ku qaadan waayey. Kadibna waxaa loo soo diray safiirka ku-xigeenkiisii. Hargeysuu kula kulmay, toos ayaa loogu tegay, face to face. Kadib warning ayaa la siiyey in uu 3 casho gudahood ku joojiyo arrintan, sida aanu xanta ku maqlayno oona soo gaaraysa, balse cid og ma jirto oo kolley waa shir albaabada u xiran yahay. Maybe labadooda ama dad kale oo khaas ah ayaa og oo ka mid ah familkiisa, sida wiilashiisoo kale. Balse wiilashiisa waxaa UN ku saareen cunaqabatayn. Maxamed Muuse Biixi oo ah nin hantida ugu badan ka sameeyey Somaliland intii aabihii uu qabsaday Somaliland uu madaxda noqday, waa milyaneer ayuu noqday. Dabcan wuxuu gurtayna wuxuu isaga leeyahay ma aha, waa hanti ay leeyihiin ummadda reer Somaliland oo dhan ayaa familygaasu qaateen. Marka Muuse Biixi si u yimi wuxuu u shaqaynayaa sida Xasan Sheekh oo kale, sida Ismaaciil Cumar Geele. Marka waxaan dhihi karaa Ismaaciil Cumar Geele iskuulkiisii bay kasoo wada baxeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixiba, sababta ah dhaqankii waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geele, sansaankii waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geele. Waxa ay sameynayaan corruption runtii aan noo loo meeldayeyn, family qaatay wax alla wixii waddanka yaalay, sida reer Ismaaciil Cumar Geele oo kale. Marka runtii waxaa jira oo kale wiil yar oo kibre oo qooqaa ah oo Axmed Muuse Biixi la yidhaahdo, oo cidduu doono dila, cidduu doono xira, afka ka laada dadka, xabsiyada ka buuxsha, u hanjaba, karbaasho oo garaaca, kibir iyo maxaan ku idhahdaa waddankii ku dhameeyey iyo awoodda aabihiis, shaatiga awoodda aabihiis isagoo isticmaalaya. Ninkaa yar wuxuu haystaa runtii sirdoonka Somaliland. Labadaba waxaa la saaray cunaqabatayn. Runtii midaa dibadda jiraa laleeyahay, laakiin haddii uusan kasoo cararin hadda dibadda, waxaa laga yaabaa diyaaradda in laga soo dejiyo ama airportka loogu yimaado. Markii uu saa tigidka u goosto uu airportka galo in lasoo qabto ayaa laga yaabaa. Marka waxa weeye runtii iyo niman kale oo aada ugu dhow Muuse Biixi oo ayagana la sheegayo waxay ku jiraan ayagana cunaqabataynta, Ina Kaahin uu ka mid yahay iyo Nuux Taani. Marka waa badan yihiin. Marka ninka oo maxaan ku idhahdaa ah iisheg safiirka ku-xigeenkiisa u tegay, markii hore way cambaareeyeen Maraykanka. Mar labaad waxa weeye tegitaankan economical ayaa loo saari doonaa cunaqabatayn. Kadib diplomatic ayaa iman doonta. Secondly, third, waxaa imaan doona military sanction kala iman doona oo military ah.
In wax laga qabto, in loo yimaado, in ciidan loo soo diro, in, maxaan ku iraahdaa, isheg, la kala celiyo dadkan. Hadday kala joogsan waayaan, sidaasaa dhacaysa. Runtii economican haddii maxaa ereyga ma karo economic haddii, maxaan ku idhahdaa, la yiraahdo, waxaa weeye hay-adaha dhan waxa wiilashiisu ruuqayaan oo dhuuqayaan oo cunayaan oo isagu uu ku tanaaday, uu ku taajiray, waxaa weeye waxyaalahan ay bixiyaan hay-aduhu sida UN-ka, WFP maa la yiraahdaa, hay-adaha badan ee adigu kala duwan dhaqaalaha ay bixiyaan ama dhaqaalaha wadamada kale ay siiyaan, ay ku caawiyaan, ama Maraykanka uu ku caawiyo ayaa la yiraahdaa economical. Economic haddii laga cunaqabateeyana, dee waa u dhammaanaysaa meeshu, indhaha isku qabsanaysaa. Waa waxaa weeye haddaaba laga kala yaacayoo dee Daaroodkii deganaa oo Dhulbahantuhu u badnaayeenba ay ka yaaceen, inkastoosan Warsangeligii ku badnayn. Way deganaayeen, waxbaa ka deganaayeen, balse xataa waxaa jiray Hartiga kale, Majarteenka iyo inay deganaayeen qaar ay hoteelada, hoteelka ugu quruxda badan inuu leeyahayba nin Majeerteena ayaanu maqalnay, Cumar Maxamuud ah. Allahu aclam waxa ka jira. Balse waxaa jirtay ganacsato dekeda wax kala soo degi jirtay oo Daarood ah oo u badan reer Jigjiga, reer Soomaali Galbeed, reer Jigjiga keliya maahan, reer Soomaali Galbeed oo dhan. Marka dhaqaalo badan ayay sameyn jireen, hay-adaha waxbaa kasoo geli jiray. Hadda economican kan hadda loo cunaqabateynayo, waxaa jiray oo kale dad kale oo ayagana wax kala soo degi jiray, sida la sheegayo reer Puntland ah, oo laleeyahay canshuurta xagga Boosaaso qaali ku ahayd. Balse markaan soo ogaaday ay been noqotay in canshuurta Puntland aanay ka badnayn tan Somaliland ayaan soo ogaaday, oo iska dacaayad ay tahay. Marka waxyaabo badan ayaa la buufinayaa runtii, wax jira iyo waxaan jirinba waa la isku kabayaa. Ummadda Soomaaliyeed waa war ku nool, ummadda Soomaaliyeed waa afka nool. Dad, maxaan ku idhaahdaa, action sameeya, wax qabta badanaa uma badna kulley dadkan dambe. Dadka yagii horese laakiin ee le-day, dadkii waaweynaa ee hadda inta sii wiririgleh ay ugu dambeysa ay tahay dadka haddeer gaboobay. Marka dadkaas waxay ahayn dad wanaagsan, wax qabsada, shaqaysta. Dee gacan baana laga shaqaynayo, qofku wuu ku qasbanaa inuu geed gooyo, inuu beer fasho, inuu geel maalo, inuu geel dhaqdo, inuu ari xereeyo, ood u gooyo, geel ood u gooyo, in uu ceel qoto, in uu war qoto iyo haro, wax badan, inuu dhisto gurigiisa, gacantiisa ku dhisto. Guryo oodahaa jiray koonfurta, dhulka kalena dee ood iyo dhir ma laha oo dhagax baa laga dhisan jiray dhulkan reer Puntland iyo dhulkan waqooyiga. Marka waa lagu qasbanaa, gacantaa laga shaqeynaya. Dadku waxay ahayn dad howlkar ah, dad seed ah. Dadkan buurbuuran hadeero balbalaaran ma ahayn, dadkan kolestaroolka iyo sonkorta ku badatay ma ahayn, yaa iyo dhiikarka iyo subagowga dufanka iyo ma ahayn. Marka dadkii kolley waxay noqdeen adduunkii oo iska hawl yaraaday, oo haddana wax walba ay noqdeen wax, maxaan ku rahdaa, electronical ah. Iyo tan kale, dadkii oo bartay baryadii, oo haddeer waa kan UN-kan iyo waxaan economican wax laga laydinka ah cunaqabateynaya laleeyahay, hay-adihii wax idin siinaya niiga joojinaya laleeyahay, loogu boolo xoofteynayo, maxaan ku dhaha, loogu hanjabayo. Dee ma ay dhacdeen haddii oo waxaan aanay dadku baryada baran. Hay-adaha Ilaahay wax dadka Ilaahay wax siiyo kusoo shuba baa la bartay.
Marka waxaa weye, Ilaaha naga koriyo horta gacan bili aadan, gacan gaalo, gacan wadan kale. Marka dadka Soomaaliyeed ha noqdaan active, wax shaqaysanaya, wax qabsanaya. Weliba wax walba hadda ay sahlan yihiin, haddana dadki waxaa moodaa inay iska fadhiyaan. Marka ninkii, maxaan ku idhaahdaa, aan usoo noqdo hadalkayga, Muuse Biixi waxa weeye meel xun ayay xaaladdu mareysaa. 3 cashaa loo qabtay baa laleeyahay. Hadduusan dagaalka ku joojinin, waa kusii badanaysaa arrinta, ilaa marka dambe isaga uusan dhoofi karaynin, ilaa isaga laftirkiisa la maxkamadayn doono oo maxkamadda Heeg la geyn doono hadduu ka dhaga adaygo adduunka iyo dadka Soomaaliyeedba. Kolley dadka Soomaaliyeed wuu ignore gareeyey, uu ka dhaga adeygay, oo waxaan u jeednay dad badan oo odayaal Garxajisa leh oo la hadlaaya, uu dhageysan diiday. Dadka Soomaaliyeed wuu dhageysan diiday, madaxda Soomaaliyeed wuu dhageysan waaye. Marka kalitalisnimada ma fiicna. Haddii uu qabsami waaye, waa la qabanayaa. Adduunkan waa lagu qabanayaa. Adduunkan waxaa jiro Soomaali weliba faraha laga qaaday, de hays cuntaa la yiri. Waa maadaama aan Muslim nahay, cidna kala celinaysa maleh. Faraha laysaga kaaya qaaday. 30 sano dhibkeenu maba gaareen sida Ruwanda iyo maxaan ku irahdaa, Etoobiya mar walba loo kala cesho. Ilaa Etoobiya meeqa jeer isdagaaleen, waa la kala celiyaa, because waxaa lagu qiimeynayaa ninka ugu sarreeya mar walba gaal laga dhigaa, wadankana priority-ga gaaladaa la siiyaa. Muslimkoo badan haddana Muslimku ma qabtaan, inkastoo ninkan Axmed laleeyahay ebay uu 50-50 yahay oo laga shakisan yahay. Allahu aclam, dambigiisa Allaha naga cafiyo. Wuxuu yahay ma naqaan. Hooyadiis waa Xabashiyad baa laleeyahay, naagtiis waa Xabashiyad, waa Xabashi ladaaq baa laleeyahay. Oromadii baa intaas oo war ka keenaysa. Oromada Muslimka ah ma ku qanacsana, Oromada kale xataa kuma qanacsana. Marka mar horaa la kala celin lahaa Soomaalida, sida Etoobiya, sida maxaan ku Ruwanda, sida wadamo badan oo kale, laakiin cid kale celinaysa male. Muslim weeye, ha isku jabaan. Hadday isku jabaanna, dee dhulkan waa ilaaleysan yahay oo Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo maxaan ku iraa Bortuqiis iyo Jarmal iyo ciddi reer Yurub oo dhan, reer Galbeed iyo Maraykan ayaa raba inay qaataan dhulkan. Dhulkan dihan doqontu leedahay in la qaataa la rabaa. Soomaali waa doqon. 30 sano ayay isgaraacayeen iyo ka badan, weli waa isdagaalayaan. Hadday ilbaxeen xataa waagi geela ay kala qaadi jireen oo kale noocii bay u dhaqmayaan, weli waa islaynayaan. Qabyaalad baa lagu imtixaamay Soomaali. Soomaali qabyaalad, waxaan oo dhan waxaa ka dambeeya waa qabyaalad. Waxaan oo dhan, xataa dagaalkan Somaliland ka socda iyo Sool, waa qabyaalad unbuu salka ku hayaa. Waa la ogyahay qabiil raba inuu goosto iyo qabiil diidan oo leh dhulkayaga annagaa leh, meeshaan doonaan la aadaynaa, choicekeena annagaa leh, rabitaankeenna cid ka hor istaagi karta ma jirto. Iyo qabiil leh anaa goosanaya, Somaliland baa nala dhahaa, Ingiriis baana wada xukumi jiray, dhulkan Ingiriis baa ka wada talin jiray. Ingiriis tagi ma joogo. Ingiriis hadeer xaguu joogaa? Ingiriis London buu leeyahay. Ingiriis dhulka ma leh. Dhulkan dadkii ugu yimi baa iska leh, dhulkana dadkii ugu yimi baa jooga. Xornimaana la qaatay. Hadda haddii xornimo la qaatay, waxaa tiri adigu Soomaali baa idishay. Soomaali cid aan isdilin ma laha. Dowladda Siyaad Barraa idishaa tiri. Dowladda Siyaad Barre qayb baa ka ahayd, waa ku jirtay, adaa ciidan u ahaa, wax kasta ku jiray, meel kasta ka shaqeynaya ku jiray. Haddii lagu dilayna oo lagu wada dilay adoo Isaaq ahna, dee Majeerteenba waa la wada dilay oo Soomaaliya oo dhan baa dishay, oo hortaabaa la dilay oo la isugu tegay. Dhulkooda gaariwaabaa la oran jiray, waxba looma qaban ilaa maxaan ku irahdaa laga gaaray xilligii ee gabaabsiga ahayd dowladda Soomaaliya ee sii dhacaysay ayaa dekedaa yar iyo wadadaa yar loo geeyey. Laakiin Hargeysa wax walbay lahayd xilligaas, dhulkan waqooyiga. Marka adaaba lagu naasnuujinayaba Oo wax walba lagu dhisay, oo wax walba lagu qabtay, oo caasimadii lagu siiyey labaad. Marka waxaa weeye, cid aan isdilinna ma laha Soomaali, cid aan la dilinna ma leh. Waxaa weye dowlad ayaa ka hortimi, jamhadaa samaysatay, gudaha ka dhex dagaalamaysay, dadkii shacabkaa ku dhex daba dhuumanaysay. Marka malihi in diyaarad lagu garaacaa fiicnayd, malihi waa khalad dad Soomaaliyeed in diyaarad loo adeegsado sidii cadowgii ma ahayn, balse waxa waa laga soo gudbay, 40 sana kasoo wareegtay, yana iska ilowdaanay ahayd. Dadka kale oo dhanba waa la dilay, waana iloobeen. Reer Puntland ceelashaa laga sumeynayay dhulkan Majeertenya aada ku dhahdaan mar walba oo Faysal Cali Waraabe yiraahdo, ceelashaa laga sumeynayay, xoolihii baa laga laayay, dadkii baa dhintay. Maha Barow Aamus baa ka dhacday, inta ciidan loo keenay inay dhahaan "Maha Barow aamus, habartaa la suubinaya", bacadka ilmaha la dhigay. Taariikhdaas way dhacday, waa taarikh la wada ogyahay. Wax badan ayaa dhacay oon halkan kusoo koobi karin. Marka waxaa weeye in, maxaan ku idhahdaa, dadka Soomaalida kala irdheeyo xilligan la joogo ma wanaagsana. Diinteenuna ma qabto kala tagga, midowgay qabta in la midoobo. Diinteena Islaamka waxayna faraysaa Muslimka inay midoobaan, wada jiraan, awood yeeshaan. Ma ahanay hala kala tagay tafraaruq, weliba annagoo dad Soomaaliyeed oo iska yar oo hal qabiil ah, oon qabiillo kale ahayn, hal qowmiyad ah, ma wanaagsana. Waxaa wixii dhacay way dhaceen, wax walba in la iloobay ahayd. Lama kala maarmo. Saadan Laascaanood uga maarmin ayaana Soomaali oo dhanna ay kaaga maarmin oo aadan uga maarmin. Haddaba waxaad u baahan tahay, waa aragtay, waxaad u baahan tahay Soomaali Galbeed oo Daaro degan yahay, waxaad u baahan tahay Puntland oo Daaro degan yahay, waxaad u baahan tahay reer Laascaanood oo Daarood ah iyo Warsangeli oo, maxaan ku dhahdaa, daris kula ah. Marka waa la isu wada baahan yahay, Soomaali kalama maaranto. Marka waxaa fiican in dadka la mideeyo, la iska iloobo wax kasta. Awood waxaan ku yeelan karnaa midnimo, magaca waxaan ku yeelan karnaa midnimo, cadowgeena waxaan ka adkaan karnaa midnimada uga adkaan karnaa. Marka meelna ma la kala jiro, dad iswada dhalay wey Soomaali. Cid aan kala guursan ma laha oo reer abti loo ahayn iyo seediyaal iyo ma jirto. Markaan salaamayaa, kheyr Allah ka dhigo. Kolley saddexdii casho hadda way bilaabatay, oo maalinta u yimi, maalinta ku xigtay ka bilaa, maalinta u yimi ka bilaabanaysa sharciga aan naqaano wadamadan. Secondly yesterday ahayd iyo maanta saddex, I think maantay ku eg tahay. Saddexdii cashee la sheegaya waa loo qabta oo la yiri kasoo bax. Markaan salaamayaa, Ilaahay kala qaboojiyo, Ilaahay heshiisa dhex dhigo, Ilaahay Soomaali nabad waarta ayaan uga baryay, insha Allah.